Waryaadaheen, hello hello, waa Qumayo Xor Xildiidoo soo laabatay. Maanta yaa in yar baan cimilada ama maxaa la idhaha xidigaha ya ama meerayaasha sawiran ee cirka ku sawiran ayaan in yaroo kooban idin sharaxayaa. Ya markaasna waxaan rabaa inaan hal iyo laba ka idhaaho siyaasadda Somaliland, ya because iminka dee siyaasaddii Soomaaliya walaahi buuq badan iyo qaylo badan baaba ka jirta, soo ma aha? Ya waxay noqotayba tii Xamar oo kale, villada kasoo bax, habeen iyo maalin waxa la taagaya Muusow villada kasoo bax. Ya nimankii gaagaabnaa, horta anigu doorkan waxaan arkayaa maaragtay nimanka gaagaaban, ya nimanka gaagaaban ayaa doorkan maaragtay qaylo badan oo qaylinaya, kasoo bax, kasoo bax, kuwan Muuse dul haya. And I don't care Muuse iyo Kulmiye iyo Wadani iyo waxaas oo dhan. Wallahi bilaa option haddaan leeyahay, anigu weligaba independence ya ayaaba vote garayn lahaa ama maba vote garaynayo. Inkastoo iminka maxaa la yidhaha xisbiga Barwaaqo magaciisa ka helay, but clearly de adduunku iminka waa laba dhinac, soo ma aha? Yaa laba party unbaa meel kasta ka jira. Marka ya one or two halkaasaa layna wada geliyay, duality, ya eeny meeny mo, ama kan dooro ama kan dooro, oo dee ku saddexaad isaasba ma jiro. But hopefully, insha Allah khayr soon, ya xisbiyo kalaa furmi doona. But cimilada markaan idin ya sharaxo, wallahi horta anigu waxaan aaminsanahay horta Kulmiye wuu soo laabanayaa under Muuse hogaanka, because waxaan oo dhan idinkaa iskugu saliday. Haddaad eeg siyaasadiina soo dhisi lahaydeen, ama Wadani ahaato ama kuwa kale ahaato, haddaad si fiican siyaasadiina usoo dhisi lahaydeen oo dadka soo jiidan lahaydeen, ya dee wax meel baad gaadhi lahaydeen. Laakiin waxaad bilowdeen ilaa iyo horta dad baaba ku faana maalintuu Muuse meesha soo istaagay baanu qaylada bilownay. Marka hadda waa markii ugu horreysay, ya waa doorkii ugu horreyso uu xukuunka soo koro. Ya si kastuu u haado, ya you don't have to like the man, mogtahay, laakiin si kastoo uu haadaba dee at least ha dhamaysto, soo ma aha? Oo dee nabad baad ku dayn lahaydeenoo doorkiisu iska dhamaysan lahaa, ma fahanteen? Laakiin isagoo weli xukunkii xukuumaddii haya maaragtay hogaaminayo oo dee weli dowladdii socoto ayaa meel kasta kasoo qaylinaysa use use use, ya sidii Xamarka mahamuuso vilada kasoo bax, walaahi waanu kaa saaraynaa. De waxaas adduunku kuma shaqeeyo, saas adduunku kuma shaqeeyo. Ya marka ani waxaan oran lahaa siyaasadiina soo dhisa, ma fahanteen? Dadka iminka qaylinaya maaragtay ee le dee Habar Awal, marka qabiil markay noqoto Habar Awashii baa iminka la saaran yahay, mogtahay? Anyways, dee Habar Awal, ya Habar Awal baa sidana, Habar Awal baa sidana, Habar Awal baa sidana markaad leedihiin, markuu Cabdiraxmaan Tuur soo koray, maxaan ku idhahay, Somaliland uu soo koray xukuumadda, ya yaa iskugu tegay? Ya ma Habar Awal keliya bay ahaydeen? Munaafiqiinaa tihiin, saasaa lagu garanaya. Ya maxaa ku jiray? Gadabuursigii Awdal baa ku jiray, ye Ciidagalahan imika dee qaylinaya, horta iyagaaba ugu buuq badan. Hargeysayna isla joogaan Habar Awal, maad iska celisaan Habar Awal? Hargeysaad isla joogtaan, Habar Yoonis maxaad soo iskugu soo dhadhejisaan? Ya markaad rabtiin wax inaad isku jirtiin, Habar Jeclaa ku jirtay, maxaa kale ku jiray, balaayo oo dhan baa ku jirtay, Arab baa ku jiray. So kulligiin oo dhan waa idinkii Marya Alool, maxaa la yidhaha, Marya Alool iyo dee Heega isku noqday. Heegada lagu sheegay halkaasay kasoo bilaabantay ood Cabdiraxmaan Tuur iyo Habar Yoonis khadka ka saarteen. Marka intiininba hadda iminkana qaylinayso oo le Habar Awal, Habar Awal waa sidan, Habar Awal, meel bay idinkiin dhigtay, mogtahay? Berigiina waa idinku danaysteen, iminkana dee waxooda idinku wadanayaan. Marka waxaan waa siyaasad, waa laydinka beliyey caqli ahaan. Habar Yoonisna kici mayso, dee waa arkaysiin meesha iminka Burco iyo Bari waxaad rabtaan inay kacaan oo qayliyaan sidii berigii hore. Iyaguna waxaas way kasoo baxeen, way wada og yihiin ya qabiiladiina kala yaryar inaad munaafiqiin tihiin, ya oo hadhow tola iyaga kusoo koobanaysiin, way og yihiin taas. Ya marka rakaseeg wuu soo laabanayaa Muuse, Kulmiyahana neceb tihiin. I don't really care too much for them, but way soo laabanayaan iyagu because Kulmiye chartkiisa maaragtay xidiguhu siday ahaayeen maalintii la aasaasay baan eegayo, waxaan idhi ha okay.
Meerahan iyo xidigan baa meeshan yaalay. Iminkan haddaad isku eegtid, isku waqtigii weeyi ya. Marka door labaad way soo laabanayaan. Buuqa iska daaya nimankiina gaagaaban ya, bahalada gaagaaban baaba na wareeriyay. Mid kastoo buuq badan bal u fiirso. Waxaa jira oday yaro madow, Dudub maa la yidhaa, habeen iyo maalin Habara Waley, korneelkay, Muusow daasuu gurayaa. Wallahi bilaa hadda waa patient, waa oday yaro, I think meelaha odayaasha lagu hayo ku jira ya. Marka waryaadaheen, war wax iska fala ya. Aan idii akriyo chartka maanta cimiladu say tahay ya, adna waa iska fahmaysaan. I'm like, waxbaa soo socda. Idii akriyin maanta ya. Saga bishu waa 9, waa 9 bishii 10aad, soo maaha ya? Libra, Libra, Libra lagu jiraa, miisaanka ya, waqtigii cadaaladda lagu jiraa. Waa cimiladuus ay tahay London ya, ama Ingiriiska ya. I know qaar baa soo boodi doona, nimanka yaree nacnacladida ya ee idhaaha, "Nayaahe, naa siyaasadda maxaad ka taqaanaa adigu? Ya, waxbay kama taqaano siyaasadda." War siyaasad adduunka oo dhan baa wada siyaasada, ma fahantay ya? Guriga anu ku noolaabaaba siyaasad socda ahaa, ma fahantay? Beri bay 2017kii maaragtay ya, beri bay hooyada igu tiri, "Naayahe, naareerihiini baa na soo dagaalay ya, dagaal lagu soo qaaday." Markaasaan ku idhi, "Reerahaygu waa iyo horta ii sheeg." Markaasay tiri, "De kuwii Habar Yunis." Ana waxaan ku idhi, "Maxaad ku samayseen ya?" Ilaa anigu waan is ogahay, anuu dadku way iga ammaan helaan, mogtahay ya, unless aniga wax laygu sameeyo, wax dadka ku sameeya, ma fahanteen? Marka waxaan ku idhi, "Maxaad ku samayseen?" Marka waqtigii baa la taagan yahay, ma fahanteen? Aynu akhrino. So cadceedu, the sun ya, cadceedu waxay ku jirtaa Libra, dayax wuxuu ku jiraa Capricorn, Mercury waxay ku jirtaa Libra ya. Marka cadceedu ya, cadceedu waa xide, cadceedu waa iftiinkii ya, sunkii, wixii adduunka ifinayay ya, Libray ku jirtaa. Librana waa xide, waa miisaanka weeye, miisaankuna waa cadaaladda ya, godkaasay ku jirtaa. Dayaxuna de wuxuu ka hadlaya waxaa qarsoon, waxaa qarsoon waxay ku jiraan godka Capricorn ya. Capricorn maxaa loo yaqaanaa? Capricorn waxa weeye de, maxaa la yidhahaa, orgiga ama de goatka. Dadka markaa tiraahiin goat, hebelaayo waa goat, hebel waa goat, goatka lagu sheegay, goatkuna waa shaytaan, soo maha? Dee laba geesood buu leeyahay, soo maha ya? So moonku halkaas ugu jiraa oo waxay ka dhigan tahay dee wuu qarsoon yahay ya. And Mercuryna wuxuu ku jiraa Libra ya. Mercury Libra ayuu ku jiraa. Mercury waa maxay? Mercury waxaa loo yaqaanaa messenger of God ama nebigii Ilaahay baa loo yaqaanaa Mercury ya. Mercury waa planet ku saabsan communication iyo message gudbinta iyo dee, maxaa la yidhaahaa, dadku say iskula hadlayaan ya, messageyada ama dee waxyaalaha la isku sheegayo ayuu ku saabsan yahay. Wuxuu ku jiraa Libra ya. Librana waa anigii, waa miisaanka, waa cadaaladda, halkaasuu ku jiraa. Venus na waxay ku jirtaa Scorpio. Maanta dhaweyto waa anigii idiin sheegay, Venus markay Scorpio ku jirto waa iska cabsi cabsiya. Marka Venus Scorpio ku jirtaa, Venusna waxay ku saabsan tahay dee waxa weeye boqoradii jacaylka, boqoradii lamaanaha, boqoradii quruxda ya, boqoradii waxa qurxoon weeye ama energygaas ya. Scorpio markay ku dhacdana dee waxay noqon karaysaa cabsi cabsi, ma fahanteen? Oo Scorpio waxa weeye dee wuxuu leeyahay dabeecad adag oo intense oo mamarta suntiisa ila dabaqalooc. Scorpio waa dabaqalooc, dabaqaloocuna dee sun buu dabada ku wataa, soo haddii kugu mudo sunta waa khatar weeye. Marka maadaama guri qabiilada Soomaalidu dee kuwan iminka Somaliland habro u badan yihiin ya, habro badan oo suna baa meesha jira, ma fahanteen?